Waxaan saaxiibayaal, waxaan rabnaa in maantana aan idinla wadaagno war ka soo yeeray xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, beesha Xawaadle, oo iyagu sheegay in suuragal aysan noqon karin xilligan in taliya Cabdulaahi Sanbaloolshe xilka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka laga qaado. Balse saaxiibayaal, faahfaahinta intaan idin gelin, waxaan idinka codsanaynaa in aad channelka subscribe inoo saartaan, share garaysaan, aragtidiinina barta hoose aad noogu reebtaan. Waa hagaag saaxiibayaal, labadii maalmood ee u dambeeyey wixii ka dambeeyey dagaalkii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga soo baxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa isu soo tarayey xilka qaadis, isku shaandhayn golaha wasiirada iyo sidoo kale hadalhayn badan oo ka dhalatay baraha bulshada. Labada shaksi ee ugu hadalhaynta badnaa ee xilka qaadista lagu sameynayo ama wax kabedelka ayaa xilligaasi la tilmaamayey ee taliya Cabdulaahi Sanbaloolshe oo NISA hogaaminaya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Yuusuf Odowa. Balse beesha Xawaadle ayaa iyagu maanta walaac ka muujiyey wararka baraha bulshada laisla dhex marayo oo ku aadan in xilka laga qaadayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe oo heeb ahaan kasoo jeeda beesha Xawaadle. Xildhibaanada Xawaadle ayaa iyagu waxa ay tilmaameen in halganka ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyagu kaalinta ugu badan ay ka qaateen, sida iyagu ay sheegeen xildhibaanada, islamarkaana aysan suuragal ahayn in xilka ay ka hayaan dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaanka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in laga qaado. Xildhibaan Buraale oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kana soo jeeda deegaan doorashadiisu tahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa isagu waxa uu si cad u sheegay in suuragal aysan noqon karin in Cabdulaahi Sanbaloolshe xilka qaadis lagu sameeyo. Waxa uu tilmaamay in waqti kooban uu xilka hayo, islamarkaana isbedel badan oo dhinaca uu ku sameeyey hiyaadii loo idmaday. Sanbaloolshe waxaa la xasuustaa magacaabistiisa kadib waxa uu u jihaystay ama uu u dhaqaaqay gobolka Hiiraan, halkaas uu ka soconayo dhaqdhaqaaqyo dagaal oo lagula jiro Al-Shabaab. Beesha Xawaadle oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa iyadu dhowrkii sano u dambeysaba waxa ay banaanka keentay cududeeda ciidan iyo midda awoodba in ay kula dagaalami karaan Al-Shabaab, waana sababta keentay in Cabdulaahi Sanbaloolshe uu dhiirigelin iyo sidoo kale abaabul buu ugu tago beesha uu matalo ama uu kasoo jeedo ee Xawaadle ee gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaa jirtay Cabdulaahi Sanbaloolshe in dhowr jeer oo hore oo kala duwan isagu uu booqday deegaano iyo degmooyin badan oo ku yaala gobolkaasi si dagaalka loo dardargeliyo. Balse warkan dhexda kasoo dusay ayaa isagu waxa uu keenay shaki badan oo ku aadan mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya in xilkooda ay ku wayn doonaan kadib fashilkii ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha Xawaadle iyadu waxa ay ka mid tahay beelaha ee ka tirsan Hawiye marka la eego, gaar ahaan si guud iyo si gaaraba isugu xidhan beel ahaan marka la fiiriyo, waxaana xildhibaanadoodu iyagu ay xilligan walaac ka muujinayaan wararka baraha bulshada laisla dhex marayo oo ku aadan xilka qaadista, iyagoo si cad u sheegay in arrintaani ay dhaawacayso halganka beesha Xawaadle ay kula jiraan Al-Shabaab iyo sidoo kale in dagaalka uu sii socon karo. Dadka iyagu ku xeel dheer arrimaha amniga ayaa iyagu waxa ay sheegayaan haddii xilka qaadis lagu sameeyo iyo siyaasiyiinta qaarkoodba Cabdulaahi Sanbaloolshe oo isagu beeshiisa qeyb ay ka tahay beelaha ugu badan ee iyagu xilligan ama beelaha gaarka lagu tiriyaba in ay Al-Shabaab dagaal kula jiraan, ayaa suuragal noqon karta in dagaalka ay kula jiraan beesha Xawaadle Al-Shabaab uu hakad ku yimaado. Marka la fiiriyo xilka ugu weyn ay haystaan beesha Xawaadle ayaa ah hadda marka la eego taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddii loogu yimaado laga qaadan waxay noqonaysaa in ay dhiirigelin la-aan noqdaan, maadaama hadda isagoo taliya sirdoona oo aan lagu talagelin in furmaha uu tago haddana qorigiisa u qaato beeshiisa dhexda ka jiro. Taasi ayaa siyaasiyiintu iyagu waxa ay tilmaamayaan haddii ay dhacdo in dowladdu ay noqonayso fashil ka mid a fashiladeeda ugu waaweyn ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Aadan Yabaal hadda waa laga baxay oo iyagu beeshii deegaanka ulahayd waa ay ka baxday, oo waxaa la xaqiijiyey in gobolada Mudug iyo Galgaduud iyagu ay maciinbideen halkaas inay tagaan, kadibna ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Balse beesha Xawaadle iyadu waxa ay qayb ka tahay beelaha ugu awooda badan marka la eego ee la dagaalama Al-Shabaab, isla markaana deegaanadooda iyagu weli gacanta ku haysta. Dhowr deegaan iyo degmooyin ayay ka qabsadeen Al-Shabaab, weli ma jirto deegaan ama degmooyin laga qabsaday. Marka haddii ay dhacdo, waxaa la leeyahay waxay noqonaysaa dhabarjab kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ee ku imaanaya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa uga digay Madaxweyne Xasan in uu ku fududaado xilka qaadista uu ku sameynayo taliya Cabdulaahi Sanbaloolshe, maadaama isagu beeshiisa hadda si xoogan dagaalka ugula jirto. Marka loo barbar dhigo Taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo isagu ah taliyaha ciidanka xoogga dalka ee beesha uu ka dhashay marka la eego si ama sidii la rabay dagaalka uguma aysan qeyb gelin, waxaana inta badan lagu xataa in aysan diyaar uhayn dagaalka. Labada dhinac markaan isku fiirino ama isku barbar dhigno Sanbaloolshe iyo sidoo kale taliyo Odowaa, waxaa fudud in xilka laga qaado taliyo Odowaa, maadaama isagu loo eedeynayo in beesha uu kasoo jeedo ay ku hagaldaaciyeen ama aysan baraalli ka noqon dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Balse Sanbaloolshe wax qiila loo hayo ma jirto, deegaanada reerkiisa ay joogaanna weli gacanta iyaga ayaa ku haya. Waxaana suuragal ah in dowladda federaalka Soomaaliya haddiiba ay damacsaneed in Cabdulaahi Sanbaloolshe taliyaha NISA xilka qaadis ay ku samayso, in beesha Xawaadle iyagu ay ka dhidhin doonaan arrinkaasi. Beesha marka la fiiriyo waa beesha ugu awooda badan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Hirshabelle marka la eego, gaar ahaan dhinaca siyaasadda marka la eego. Hirshabelle waa tii la xasuustay in dhowr jeer oo hore ay geliyeen khalkhal dhinaca amniga. Waxay samaysteen maamul goboleed iyagu u gaara oo ay ugu magac darteen Hiiraan State, inkastoo markii dambe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrinkaasi fashiliyey oo uu sheegay in dib loo dhigo. Taasina waxay keentay in Cali Jeyte loo magacaabo hogaanka macawisleyda ee ku sugan guud ahaanba gobolada dalka si uu dhiirigeliyo dagaalka. Balse markaan haddii ay dhacdo in haddana laga taabto xilka keliya ay fiirsanayeen reerkaasi, ay suuragal noqon karto in wax walba oo ammaanka ku saabsan iyagu isbeddel uu ku yimaado. Waa sida iyagu ay ku andacoonayaan ama ay sheegayaan dadka siyaasiyiinta oo qaarkood horeba ula hadlay ama ka hadlaba baraha bulshada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si cad u sheegtay inay xoojin doonto dagaalka Al-Shabaab, waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in dhowaan uu bilaaban doono howlgal ka duwan kii hore, islamarkaana la qorsheynayo in wakti kooban ama 3 bilood ama 100 maalmood inta ay la ekaataba ama wax ka yarba lagu soo afjaro Al-Shabaab, islamarkaana lagaga guuleysto deegaanada degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galguduud iyo meelaha ka mid ah gobolada. Waxaa la qorsheynayaa in guud ahaanba hal dhinac isla maraan Al-Shabaab si loo soo afjaro, gaar ahaan Bay, Bakool, Gado iyo sidoo kale Jubbooyinka in la isugu geeyo oo hal jiha lagala dagaalamo. Waa haddii dowladda federaalka Soomaaliya go-aankan ay qaadatay iyo
Inaan maanta halkaan isugu imaano annagoo ka tashanayna iskana warsanayna xaaladaha ka taagan guud ahaan gobolka Hiiraan, khaasatanna degmadan Beledweyne, mid amni, mid bulsho, mid dhaqaale, mid siyaasadeed. Annaga maalmihii lasoo dhaafay waxaan joognay gobolka, waxaanan u joognay duul igama dhagiira layidhi, waad la socotaan oo xaaladdii taagneed inaan xallinno. Waxaan rabaa horta anoo ku hadlaaya magaca inta odayaasha ah oo ciyaarta ala joogto inaan guud ahaan idinkaga tacsiyeeyo geeridii xanuunka badneed ee ku timid lixdeennii dhallinyarada ahaa ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii dhacdadaasu dhacdo ugub oo lama filaan ah oo naxariis darro ah oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ka gelgisheen kana naxeen ayay aheeday. Arrinkaas oo gadood badan ka dhacay, tiiraanyo badan ay ka jirtay, ayaan u imaanay in xaaladihii ka abuurmay inaan biyo ku shubno oo aan xalkeeda ka qayb qaadanno. Aad iyo aad ayaanan ugu faraxsanahay in si wanaagsan oo nabadaha ay noogu dhammaatay, wiilashiina la aasay oo meydkoodii la asturay. Ilaahay u naxariisto kulligeenna, samar iimaan Allaha naga wada siiyo. Dhacdadaas ayada ah ka sokow, waa la socotaan magaaladan iyo xaaladaheeda iyo duruufadaha amni darro ee ka jira, waa la socotaan. Inta hadda meesha aad joogtana waxaa la yidhaha bini aadamku waa labo: ama waa talakeen ama waa tala raac. Intaana waa intii talakeenka ahayd. Tala raacuna dabcan waa shacabka, waa dadweynaha qaybihiisa kala duwan. Dadka noocan oo kaleeta waxaa loogu yeeraa elite gaalada ama luuqadda shisheeye, oo loogu jeedaa nabeelti nabeesha. Nabeel waxaa la yidhahdaa, waa garan kartaan, caanaha ii sheegeen marka waxa ugu sarreeya oo macaanta badana la yidhahdaa. Intaanu intii tale laheyd oo tasho laheyd waaye. Marka horta waa ku faraxsanahay nabeyntii degmadan ama gobolkaanu inay aan maanta wada joogno. Waxaan ka wada tashanaynaa aan rabnaana inay tahay duruufaha adag ee gobolkaanu ku sugan yahay, khaasatan dhinaca ammaanka, oo aad la socotaan in gobolkaanu uu yahay gobolkii kacdoonkii looga soo horjeeday Shabaab uu ka bilowday.
Gobol dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliyeedna wax weyn uga fadhiya uu yahay. Dabcan waxa laga godoodaana waxay ahayd xumaan, xumaanna xumaan in lagu bedelo ma ahayn. Meeshii halgankaasu ka bilaabnay oo shalay wiilal fara badan aan dhiiggooda ku bixinnay oo inoogu dhaawacmeen, in lagu bedelo xumaan oo dadka Soomaaliyeed xanuunkii iyo xumaantii uu Shabaab ku hayay loogu bedelo xanuun iyo xumaan kaleeto, horta nasiib darray tahay. Meeshii dadkaanu barwaaqo iyo horumar iyo wanaag iyo dowladnimad u gudbi lahayna, isqabqabsi iyo khilaaf iyo ismarwaana ay meeshaan u noqoto xudunna waa nasiib darro. Dabcan bini aadanna fashilkiisa dhowr shay ah asal u ah, laakiin waxaa ka mid a kow, inta isla dhalatay ama istaqaana ama isku bey'ad degan inay isyasto oo ay isdhayalsato, aysan isweynaynin. Waxna waxaa laga wadaa micnaheedu, adiguna haddaan wax kaa maqli waayo, anna wax iga maqli weyso, meeshaasu dad aanan ii sheegeen kala dambayn iyo nidaam aan lahayn nolol ma gaari karaan. Meel aan nidaam ka jirin, idinka waxaad ka warqabtaan kulligiin, reer dhaqaa reer ma moogaa la yidhi. Haddii caawa habarta iyo odaga guriga iska dagaalsan yihiin, ilmuhu xitaa habeenkaas wax ma cunaan. Horta waxaan rabnaa marka waxyaabaha taagtaagan oo madowga ah oo nidaam darrada inaan ka baxnaan u baahannahay. Annaga hadda haddaan meydkii aasnay oo xaalkaas aan ka gudubnay, anigii taliyaha iyo wasiirkii, xildhibaanada iyo waxgarad kaloo meeshaan jooga, waxaan u joognaa waxa kaloo meesha yaalla oo ah xanuunka ammaan darradu ay gobolkan iyo deegaankan ku hayso. Waxaa la ii sheegay aniga magaaladan loorka sokorta ama loorka bariiska inuu $50 ka yahay, Guriceelna uu ka joogo $20, degmooyinka kaleetana intaas ka hooseysu ka joogo. Wax kalifi karana ma jiraan in magaaladan 50% ka 150% ka badan beeca badeecadaha ay ka sarrayso meelaha kaleeto. Waa nasiib dar. Balaayana waxaa ugu daran midda gacmahaada adigu aa ku keensato. Balaayo waxaa ugu daran midka adigoo dad ugu darnaa oo isdhahaya adiga isugu darnaanaya. Hadda magaalada gadoodaa ka jira, waxbaa ka jira, waa la fahamsan yahay. Haddana gadoodadaas waxaa la rabaa inay miro dhalaan oo ay wax taraane. Mid hadda annaga aan lugaha iskaga goynayna inay ahaadaan ma rabno. Annaga waxaan u baahannahay saddex shay meesha inay ka dhashaan. Koow, aniga iyo ninkan odaga ah, taliyaha xoogga waaye, anna taliya nabad sugidaan ah. Ammaanka dalkaan mas-uul ka nahay, dib u xoraynta dalkaan mas-uul ka nahay, jiritaanka dalkan iyo dowladnimadana mas-uul ka nahay. Shakhsiyan aniga deegaankaanaan ka soo jeedaa. Waxa Hiiraan ka jira oo Beledweyne ka jira boog gooni igu taalla waaye, xanuunayna igu haysaa. Dalka ammaankiisa inaan sugaan rabaa. Beledweyne ammaankiisa ma sugi kartide, maxaa ammaanka dalka kaleeta ka qaban kartaa? Horta boogtaas in layga tira waa u baahana. Waxaa kaloo u baahanahay ninkan xerada Lamagalaay, xarunta gobollada dhexe ugu weyn ciidamada Lamagalaay ku taallaa, albaabka laga gelaayo markuu gelaayo wiil macawislee oo aan boliis ahayn oo aan nabad sugid ahayn oo aan military inta istaajiya dhahay, maxaa ahayd? Tale odawaayaan ah, intee u socotaa? Xeradaan u socotaa, yaa kula socda? Waa nasiib darro. Ninkii ammaanka ilaalin lahay asaga in laga ilaaliyo horta waa nasiib darro. Xarunta nabad sugidda waa taqaanaan, Lamagale albaabkeeda ku taallaa. Aniga hadda haddaan galaya qoryaa layla soo baxa. Marka meelna markii ammaan la sugaayo goob lagu hogaamiyuu rabaa, xarunuu rabaa. Xarumihii ammaanka dalka ama dalka laga difaaci lahay ama ammaankeeda laga sugi lahay, maleeshiyaad aan la dooran oon ammaanka sugayn oon raalli laga ahayn inay qoryo la hor joogaan, horta waa nasiib dar. Annaga waxaa u baahannahay si ammaankii deegaanadan iyo dalkan u sugno xarumahaynii ammaankooda annaga gacanta inaan ku hayno. Xarumihii dowladda oo astaamaha dowladnimada u ahay gacanta dowladda in lagu soo celiyo. Waxaa kuu soo haray isbaaradan laga bilaabo ee Nuur Xawaad ilaa bacda taalla ama kasii xagga taalla in la qaadaan u baahannaha. Qabaa'ilka waxaan la soconnaa inay kala shireen oo qolo walba qaarkood hadda qaybo ka mida deegaankan dadka ka soo jeeda oo go'aamo gaaraa jirta. Waxaan u baahannahay mandatekii ama awooddii iyo taladii ammaanka deegaankan annaga in lagu soo wareejiyo, idinkuna aad nagala shaqaysiin. Annaga xoog uma soconno inaan wax ku xallino, xoog uma soconno, wadahadalaan u soconnaa. Dadka waxaan u baahannahay qof kastoo wax tabanaya inaan la fadhiisanno, inaan dhegaysanno, meesha ugu dambayso halkaas lala gaari karan aan la aadno. Xabad ma wadanno, xoog ma wadanno, xalaan horta wadannaa. In xalkaas nala qaataan u baahannahay. Maanta waxaan la fadhiisanay Cabdulaahi Geney iyo tiimkiisii ood la socotaan hadda ka hor inay meeshan ka carareen, Etoobiya aadeen. Waa ka keennay, waa wada hadalnay.
Waxaan ku heshiinay wada hadalkaas inaan wixii maanta ka dambeeya madmadowga meesha in laga saaro, inta dhiman oo kaleeto oo gadoodka qabtana wada hadalkaasaan diyaar u nahay. Annaga ma rabno laakiin dadkan rikaata in loo haysto ma rabno. Sideedaba meel fawdo ka jirto annaga maanta dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed cadowgoodu waa hal, Shabaab waaye. Shabaabna sidiisaba waxa waaye kaneeco waaye, kaneecana meel wasaqa ay ku nooshahay. In maanta ninka amiirka ah shabaabka ah intuu meeshuu rabo ka yimaado, meeshuu rabo uu maro, wiilashii shalay shabaabka wada dilayna ay qoryo iskala soo horjeedaan, asaguna dhexda uu maro, horta dadkaana ceeb ku tahay, dadkaana culays ku tahay, dadkaanayni waxaan la cuni karin oo liqmi karin ku tahay. Waxaan u baahannahay ammaankii in la sugo, maamul midaysanna aakhirka magaaladan laga dhimo, waxyaabaha la isku haysta la dhammaystiro, gacanta ii sheegeen gacan ku haynta meelaha muhiimka dowladdana annagana lagu soo wareejiyo. Dabcan dowladduna waxay samayn doontaa gogol nabadeed oo dadkaana lagu midaynaayo, maamulkaana lagu midaynaayo, waxyaabaha madmadowga meesha ku jirana laga saari doono. Shaqada kale noo taallaa waxay tahay shaabla dir. Wiilasha deegaankan joogo, tiknikada wato, ciidanka wato, waa in bar la geeyo. Bartaas waxay ku cuni lahaayeen iyo sidii loo qaramay lahay iyo waxay ku qaadan lahaayeen annagaana laka yaqaanaa. Annaga gaadiidkii iyo hubkii aan ugu talagalnay inaan cadowga isaga xoreyno oo aan ammaanka ku sugno, ammaan darre inay keenaan cadowgeenniina annagoo arkaaya. Hadda shabaabkii inaan annagu israadino, shabaabka raadi weyno, horta dib u dhac inaysi darro ka weyno ma jirto. Xawaadle waxa meeshaan idin dhigay Caydiidna garle, Calana garle waa. Horta Soomaalina waxaasaa meesha dhigay, laguma sii wadi karo. Waxaa gartale waa taqaaniin, haddaa xitaa wax kasta waa fahamsantihiin. Meeshaan inta Hiiraan isteedoo laba ah, Hirshabeelle xagga joogto, dowladda inta joogto, qabiilo inta joogto, waa ku dhex noolaanaynaa, salaadaan ku dhex dukanaynaa, ilmahaan ku dhex dhalaynaa, waa ku dhex shaqaysanaynaa. Inay caqlihan idinka waa fahamsantihiin. Wax bini aadamka ahoo shaqayn karo, maangala oo maskaxgala la imaada oo loo idinku dulqaadan karo. Akhyaari, annaga marka waxa wadnaa waa nabad. Waxaanu ku faraxsannahay in wiilashii naga dhintay dadka deegaankan jooga hadduu dal iyo dibad jiray go'aan ah uu qaatay inaan laga jawaabin, dowladdana loogu sameyn. Saaad noogu sinteen ood noo maamuseeteen, aad noo maamusteen, waa idinkaga mahad celina. Akhyaartaana waa idinkaga mahad celinaysaa. Wiilashiinaan nahay, walaalihiinaan nahay, madaxdii dowladda qarankaan nahay, yaana la dhayalsanin, yaanana la ka aamin bixin. Ammaankiina gacanta noogu soo rida. Shareecada islaamkood sheegteen inaad ku dhaqanteenna fulinteediina qayb ka qaata, nagu soo wareejiya. Wixii tabashaa oo madmadoob oo jirana annaga ha naloo diro, annaga ka shaqaynayna. Maanta kadib islaan iyo ilmo iyo oday dhagax la wareegaho, dhagax isbaaro dhigaa meesha laguma arki karo. Annagana aamina, wiilashiinaan nahay, wax idii daran mana ka shaqaynayna. Inaan idin hoojinana meeshaan uma joogno, sharaftiina inaan dhaawacna meeshaan uma joogno. Wax xaq aad u leedihiin in oo la arki karo oo la soo celi karo ama ciddii jirta laga keeni karo inay maqnaadaan oo annaga dulla aan nahay ma joogi karno. Laakiin idinkana haybad la'aanta iyo sharaf la'aanta in madka Matabaan laga soo gudbaayo, qof kasta uu faatixada akhristo oo wadnaha meeshaan farta ku hayo oo wiilashayni ay meeshaan qoryo dabajeexya isbaaro ku dhiganayo. Qori dabajeexa horta qabiila iskale qof ma leh. War qabiil walbo qorigaa dabajeexa meesha ka soo qaado. Qabiil walbo hadda mudda haysataa, wiilashiina kala baxa jidkaas. Nimanka sida siyaasiga isbaarada ugu taalana, qolo walba qolada ugu jirto waa taqaanaa, ha ka doonato. Hadday iyagoo wada jiraan wada hadlaayana, wada hadalan diyaar una, isbaara maya. Hadday tafaariiq tahaan oo la kala furfuraya, nin walbana wiilka meesha ku jira markay tala diidaan ka doonta. Markii nabad la waayo oo war wax lagu keeni waayo kadibaa annaga aan warmaheena la soo baxaynaa. Laakiin inta wada hadal socdo oo waawaanu socoto oo odayaashuna suga leeyihiin, annaga idinku hor carar mayno. Dad horor ah dadkaan dhiiggoodana ma nihin, laakiin mas-uuliyiinaan nahay, mas-uuliyiin qaranaan nahay. Ammaanka waddanka xil naga saaran yahay, saan ma ku fiirsan karno, waana diyuusnimo. Waana mahadsantihiin.